Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaan ugu soo noqday Cabdisalaan Jidalmaan ahaan Facebooka. Mar dhaweyd anigoo live ku jira ayaa waxaan arkayay dad fara badan oo runtii dad fiican weeyaan, dadkaas waa dad fiican, waxay igu lahaan isoo qabo. Waan wada arkayay marka waan arkaa waxaa soo, Allahu mustacaan, commena inta badan commenkana waxa aanan aada ugaga sii jawaabin. Waxaa ka mid a mawduuca haddii anigu kollay dabeecadayda ila waxaa dhinac casarkiisa sheegay ceshiice ma raacdeen. Haddaan commenkaya waxaa aada u sheegay mawduuca mainka ah ee aan ujeedkaan lahabaa lumaba. Igama aha inaan qof doodiisa ka baqanayo, in aan qof soo qabashadiisa necebahay, igama aha in aan arrimaha qaar dhibsanayo. Waxay iga tahay, waxaa la yidhi dee waa wixii laysku dhaamo. Anigaba wax badan badan oo laigaga xariifsanya baa jira. Qof wada dhamaystiranba ma jiraba oo gebigiisa wada dhamaystiranba oo gebi dunidaanaba iskabaaba maba waa sagaalo maba tobnawadaba. Facebookan yar ee iska dee minorka ah culimaa jirta aada ugu takhasustay. Culimadaasu waa culimada iyo xerta taageerta Farmaajo. Ha taageeraane walaal eeg macalinka qofka igule salaan sare libax hadhow waan kaaga jawaabaya, waayo dee mawduucii baaban wadaaba. Kuma nibci qofna, ma nibci kuwa xitaa aan necebahay inaan la dooda waan jeclay, laakiinse the reason baa jira. Soo ma aragtaan marar badan oo inta xitaa lacag badan laygu helay ilaa xaqiiqadaa fiicane qofku inuu iska daacdo ramaa qurux badan. Cod anigu aan leeyahay oo laba jeer dhacaya, laba jeer dhacayo, laba jeer soo noqonaya, reer Somaliland laftigoodaba ayaa sababaha ay geysta. Iminka halkaasay ga daawanayaan kuwan kooxdan Farmaajo iyo buluushtu. Haddaba sababta aanan idin soo qaban karin baan in yar rabaa inaan idin macneeyo, inaan isla fahno. Telefoonka waxaan usoo dhigtaa si balaca, sida balacana waxaad qof kaloo qof kastooba ka ogaan kartaaba telefoonka adigu aad seetid. YouTube-ka oo kala gal, bal hees dhegeyso, dabeedna si guduba u dhigo. Haddii markaad gudub u dhigatid telefoonkaaga uu ku dhamaysmo muuqaalku, waad soo raaci karaysaa. Laakiin haddaanu muuqaalku aanu mobilkaaga ku dhamaystirmi karin, dibindaabiyaad ii geysanaysaa. Sidee baad iigu geysanaysaa? Codkiiba iga kala go-ayaba, dabeedna markiibana balaayada iyo baaskiaanu seynayba ayaa igala boodaya. Dabeedna waxay odhanaya gentleman oo sakhraansan gentleman, waayo codkiibaa kala hadhaya. Qofkuna dee bini aadamka waxaaba loo yahayba, qof kasta oo bini aadan xataa xayawaanka cadowle dee bini aadam inagu nahay, laakiin ilaa xayawaanka. Waa Cabdi Kuuriya saaxib, aad aad baan kuu salaamaya. Ninka Cabdi Kuuriya waa saaxiibka, aad baan isfahmayna. Guriga gobana waa saaxib, Allah yabaarik, labada gacmood baan kuu salaamaya. Waad i taqaanaa saaxib, dadkaan sida fiican isu garanayna buu ka mid yahay. Wallahi anuu si daacda baan dadka wax ugu sheegaa, qofna min nibci xitaa isla weyne iyo kibir iyo waxaasu toona iguma jiraan. Laakiin walaal Cabdi Kuuriya, dad badan baa fikradda iga qaatay ah niyomu Facebookana soo qabto. Dee walaalayaal, bal qof kastooba maxaan idin soo qabtaa? Ma in aniga dimdaabiya geystaa baad doonaysaa? Suna anigu balaayo iska ilaaliya, balaayo kale la dagaalamaysaba ima soo raaci karaysaan. Mid kalena waxaan idin siinayaa oo sharaxaad yar oo kale, bal muuqaalkayga waxaa isu eegtaan Inji Amiir oo kale waa garan kartaanba. Anigu kii imika ma arko, beri horaan bloge Radio Qolamaate, anaana beri hore Radio Qolamaate u bixiyey. Radio Qolamaate markuu liveka soo galo ee uu dadkan jawaasiistan iyo balaadan soo qabanayo, soo ma aragtaan qofka liveka uu soo qabanayaa qof ka dambeeya oo kale inuu yahay? Anigu runtaa fiican waxaa la yidhaha, haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Duuqbilow anigaa baray qaabkan balaca ka yaree baranbare lahday Boodhari anigaa baray. Aniga marka koowaad waxay baray nin ogaadeena oo moji iminka meel joogo, berigii Qalbidhagax la dhiibay baa noogu dambeysay, Norway joogi jiray. Daahir Calasow anigaa baray. Haddaba waxaad weligiinba taqaaneen, weligood meesha ku jiro, been ku dari maayo. Qaabkan ballaadhan ee loo dhiganaya, dabeetana qofka kale intaad soo fahansiisid, haddii uu sito telefoonkiisu iPhone hadduu yahay, hadduu Samsung yahay, war anigu junuudaan waxaan iskala soo galayba sidii TV-ga oo kale. Marka TV-ga labada qof oo qof sida saaxiibkayga imika Cabdi Kuuri oo kale Maraykanka jooga iyo anigoo Faransiis jooga, markaynu TV ka daawanayno, miyaana isbabar fadhiin oo aaladna wax noocaas oo laysu inay labadii qof uu halkan oo kale Cabdi Kuuriya fadhiyo, aniguna bartan fadhiyo.
Saasoo kale naqan xitaa kii berigii Ibraahim ee doqonka ahaa ee dee wixii jawaasiistana la dagaalturo anaa baray. Saaxib, heesta horay u soco. Ha guliya goono, waan dhegeystay, waan dhegeystay. Ha walaal, dadkeenii baan rabaa inaan wax badan fahansiiyo. Dagaalo badan baa Cabdi Kuri walaal ku socda. Adigu wax badan baad fahansantay, in aniga iyo adigoo kale wax badan bay fahansanay, laakiin niyow dhallinyaradeenii dambe walaal iyagaa madaxa laisu geliyaba. Adiga weligaa Allaha kuma khaldi karo. Kaimkaygulay soo qabo walaal, intaa hadalkaa aan kuma soo qaban karo. Waxaad igu tahdaa marka labaad waan ku soo qabanayaa. Anigu nin kula fahmaya imika buluushta markii way la fahmaysa bilqeybta Ilaahay, dhib badanba ma wada galaynaba. Ram soniga soo qaban jiray, mid kalena meel kalena ka shidaal qaato Duqbilow oo qof soo qabanaya ma aragteen? Boodharigan yare ee barambaro oo qof soo qabanaya maad aragteen? Maxaa aniguna ii dhibtaan horta reesha Qasaaqo ma dad waali beedsid. Anigu waan jecelahay, I love you so much. Cabdi Kuriyaasna waan jecel wuu ogi, laakiin xaasidnimadan iga daaya walaalayaal iyo dhibaatadan. Dee haddii anigoo cayayaan oo dhan la dagaalamay, idinkuna dagaalka lagu soo qaataan oo kale oo ah war ninkan waa nin kibraaniya, waa nin aan dadka anigu ma yihi dee Injineer Amiir oo kale ma noqon karo. Qofku ma daydo xitaa, walla iga tay, qofku dayashada ma aqaan, qof xitaa la tartan ma aqaan, qofkaa la tartan xitaa garan maayaba. Anigu taydan iska wataa. Weligiin maad aragteen? Idinkaan su-aal weydiinaya, kereemka halkaa ka dhurmaya soomaad aragee reerkoodu dhan la socdaan ee odhanayaan waa geesi geesdhe Boosaasiyo meelu ka yimi aad garanaynba. Xitaa Boosaas kama imano. Nimankii Maxamuud Salaaban jirta waxay ku dhahan war waxaan meelu ka yimi ma garanaynaba. Ciilqab oo dhan baa la socda. Anuma ciilqaba reerkaygu ciil ma qabaan dee, qaarna kuwa iska raxaysanaya, qaar fid hore iska seexdaan, qaar waa iska qaylayaan. Burcyo, Hargeysa iyo ciidanka Somaliland bay joogaan oo mama baahnaba. Marka ciilqabayaashan ku nafisaya Facebook ayaa odhanaya waa weli isagoo qof soo qabanaya ma aragteen? Ma soo qaban, ma soo qabto. The reason why baan idin sheegaya, qofkan markuu saa soo qabtay isagaba waxbuu yeelaya, dabadna hadalkaagiibaa wuxuu noqonaya wuu gogo'maya, wuu jarjarmaya, waayo qofki ma soo barbar fadhiisan karo. Falsafadii aniga iga qaatay buu ilaa imkadaa ku socdaa ee anigu aan baray. Haddaan been sheegayo xitaa Duqbilow soo hela oo qof intuu soo qabtay qofku isaga dhabarkiisa. Marka waa inaan WhatsAppka intaan idiin soo qoro mar qofka raba inuu barnaamij igala qaybsado, ila qaybsado, waa inaan marka hore ku fahansiiyo qaabka aad ii soo raaci karaysid. Haddaad doonaysidba waxaad qabtaaba dood Somaliland ba kasoo horjeeda, adaad doonaysid qaba ma ilaba doodba dee dooda diyaar baa soo life soo fadhiistayba. Laakiin haddaad days turunturaysi geysanaysid waa mid subxaan leh. Marka walaalaya baarig maydaan arag ninka la yidhaahdo dadkan dee waxaan ku shaqaysto o dhan. Anigu waxaan inta cirkan kaga yimba markii koowaadba ninkayga iska miskiinka ahaa reer Sheekh Isxaaqeen waxanba oqoonba waxan waa nilaga beri horaa nalaga adkaadabe. Websaydadeena unba yaro inagu naqaan Burco Online iyo Hadhwanaag iyo social media. Markaan allaala markaan Farmaajo ka hor imina waa tii dadkii dee waxaan yaqaanay oo dhan gebigaygiiba dee dagaal aan caadi ahayn. Ila idinku maydaan ogeyn, idinku way soo agmarteen. Waa halkii Sooraan wuxuu yihi Sooraan baa waxa laga hayaa markuu sheegayo kooxdan imika waxaa cadhada i soo qoraya waa bulushtii cadha igu salka igu soo qoraya waa mu idin hadalkaygu rasaaska ka daran. 20-ka qof ay daawanayo ayagu ka cadhaysan yihin inay yaaba noloshaba ka saaraysa adana wallaahi khadkaba ka saaray. Idinku midka warbahayaba waxay layga sameyn o dhan been bay ahayn. Lacag cid kama qaadan boy. Haddaan lacag ka qaatay waxay keeni lahayn cadaymihii. Ma iyaga waxay la hari lahaa mafaqash baa waxay la hari lahayd markiiba rasiidkii bay keeni lahayn iyo invoice-kii iyo wuxuu dhan waa tan tanu naga qaatay maca dumarkuuna soo raacsan kuna jiray. War anigu waxba kama qaadan, Ibraahim iyo baa ka qaadan jiray iyo boodhariyo xitaa waxaasa xitaa lacagta dumarka weydiisan jiray walla iga ta. Dabeetana maxaa dhacay? Ninka Duqbiligaas xitaa salaamo wax ka qaata xitaa labaad xitaa iyagu maasirka soo dejiyaan qofka halkaa uga soo qora geesi baa tahay, way ka daba hadlaan. Anigu qof aan isgaranayo imka Cabdi Kuriya hadda waan isnaqaanay, ilaa Addis isku naqaanay, Burcaan isku naqaanay, waa ex Burco saasaan u salaamayaa oo dee waa ninaan migis oo guri wada deganin xitaa oo waxa oo dee ceesh oo milixaan xitaa isagaana la hadal. War miyaan kula soo hadlaa Cabdi Kuriya? Bal dadkan ugu dhaaro adiga laftigaaga nambarkayga meel dhexdaasa ma ku siiyey oo ma kulahaa war Cabdi Kuriya nambarkaasaan lay WhatsAppkayga soo garaac? Miyaan Facebook Messenger kala soo hadlay? Dee ma qaad maba soo dejinayo, maba haleelayaba, waayo Facebook Messengerna waxaa ii yaala buluush oo dhanba. Tan waxaa soo qofkan caadiga intaad la soo degtid la hadal markiiba bal yaa ii soo diray gar dana waad wareeraysaaba de markaas taa qof uba daayo ber horan iyaga u rafacayba weliba dumarkooda adaad u ixtiraamaysid. Waa anu walaa raggoodan la dagaalamaa, dumarkooda lama dagaalamo, xaqiiqadaa fiican. Dadna islaamaan waxba ogeen iska buluushalona inaankii Soomaali buu ahaa oo mamka meela Soomaali ahayn.
Inaan kii fiicnaayo Soomaaliga ahaayo Soomaalinimada reer Somaliland meena Soomaali ahayn. Imika xabashi baa noqday sunni af Soomaaliga, Af Soomaali baanan kuba hadlaynba. Soomaalinimadu ma Farmaajo ahayd, ma koonfurba? Islaami iska waaweyne waxba ogen walaa berigii hore eedo eedo imika baan idinku dhaaranaya maalaleefka waa daawataan idinku. Anigu imikaba Soomaali baanay, dee deegaankayga Somaliland, nidaamkaana Somalilandna waa Somaliland. Soomaalinimada iyo Somaliland iyo koonfur iyo Farmaajo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi iyana iskuma dhex jiraan, waa differentiate. Soomaaliga soo kan ah Ismaaciil Cumar Geele maanu Soomaali ahayn? Nin waxaan is tolo sidee u garan waaye caqligooda walaalsado u shaqeeya. Waa dadka garan kara, way garan karaan shalayto inay shalayto ahayd, laakiin maanta inay maanta ahayd garan maayaan. Wuxuun bay ku odhanayaan shalayto dee shalayto fikir waxaan baan islahaa waa qof dad caadiyo miir qaba. Maanta caqliga ku garateen inay shalayto shalayto ahayd, ku garta inay maantana maanta tahay. Talabaad, anigu maalintaana soomaalinimadu baan ka hadlayo islahaa war bal wanaagun. Iminkana dee soomaalinimadaan ka hadlaa, Somaliland ba waa Soomaali, shantii Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Wanaageedaan jecelahay, gobonimadeedaan jecelahay. Ma taasaa idin dhibaysa? Base idinku haddii qofkuba Somaliland ba ka hadlo soomaalinimadu uu ka baxay. So kaa Kenya joogay NFD maxaa Farmaajo u qabsan weyday haddaa xitaa soomaalinimada jecesha? Soo kan Farmaajo Etoobiya u galayba shalayta Etoobiyadii Somaliland lagu caayay maanu maanta Farmaajo aanu ku jirin. Warnimayaho walaal, bal dhibta falsafadaha halkaa leeg baynu marayna ayaa nalala maraya in qof dadkan dee fahankooda aada u hooseeya aad iyo aad. Markaa reer Somaliland oo idinku walaal intaas ka aamustaan haddaba, Allahu mustacaan, dad dee caqligoodu saxa buu haayo. WhatsAppka intaan idin soo siiyo ayaan maalmaha Axadda iyo Sabtida iyo qof kasta oo reer Somaliland ama Wadani ha taageersanaado ama Kulmiye ha taageersanaado, waa inaan waqti idinka haddana idin geliyaaba, dib idin geliyaaba, ama ha geli, Allahu mustacaan, UCID ha taageersanaado. Waa inaan dabeedna intaan halkaa numberka idin soo siiyo idin sharaxadee maxaan dee idhahdaaba. Anigu gebigaygiiba dadkiibaaba falsafad maalinba waxbaa layga aaminaya, waa tuka banaad baa noqday. Iminka dad badan reer Somaliland waxay iga aaminsanyiinba dad nin aan dadkaba soo qaban. Hadda waa ciiddaa wax leg macaa dumar bayna soo dadka maa soo qabato oo walan maxaa soo qabtaa? Qofkiiba dhib buu ii geysanaya, hadda ima soo raaci karo, ma khalad ba ah? Marka waa inaan marka hore soo fahnaa sidan wiiba sidanna maba jecliba sidan dhuuban ee kuwa anigu de walaal ciyaalkan miyihi runtaa fiican. Reer Somaliland hadafkoodu uu yahay imsaa ku daawaday, imsaa kuu sheergareeyey, imisaa sidan kale kuu sameeyey. Wallayga ti maaha anigu mabaadidaa guud marka hore mabda aan iminkana mabdaa midnimada waxaan ka hadlayaa Somaliland baabaan anigu imika ku dadaalayaa sidaan iyaga u midayn lahaaba odhan lahaa war idinkoo UCID iyo Kulmiye iyo Wadani ah waxbaa idinka dhexeeya. Waxaan idinka dhexeeya ilaashada, waxaa idinka dhexeeya baa qiyamkii ah. Aragtida waa ku kala duwanaan kartaan. Xisbiga la yidhahdo Wadani aragti buu qabi karaa, xisbiga la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Kulmiye aragti buu qabi karaa, laakiinse ta la yidhaahdo guud ee danta guud ma aha aragti uu Kulmiye leeyahay, ma aha aragti uu leeyahay Wadani. Waa naftiinii iyo noloshiinii iyo qiyamkiinii. Markaana ku xumaysaan hebel iyo hebello ku xumaysaan, no, taasu ma aha mid sharci. Warag badan oo dhalinyaraa way jiraan oo aada iyo aad u maskax furan oo xitaa aan berigii hore aan aada isu jirjirnay, haddana iminkaan isfahansano, iyagoo aan dhib bay geysanba, dhibna igu hayn, shakir aan iga qabin. Laakiin kuwan kale unbaan leeyahay unba haygu dee hayguna, Allahu mustacaan, qiyaasina ama haygu furinina. Tusaale ahaan dee ciyaalkiina oo kale ee haday iska dho hadday doonaan dee ama qof banaba aniga haygu furinina. Anu qof lama tartama dee, qofka waan duqeeyaa un, laakiin tartan kale aanan kulaba jirin. Haddii iminka isaga 5000 daawanayso, qaar ba iyagoo cadhaysan kula soo xeel qabaa mise hebel wallahi soo garacabsano 2000 baa daa waran waxa 2000 iga galay, 2000 oo aan micnaba samayn, anu anaaba 5000 oo qof u dhigmaba. Bal iminka kaasu ley soo qabo, haddii uu qof isoo raaci kara yahay kaasaan ku tijaabinaya. Maxamed Baaja ugu qoran, waa tijaabo maragaa wada arka. Haddii uu soo raaci karo toos waa arki doontaan, qodobna ka hadal baa odhanaya. Haddii kalena halkaa dee markaad minute bana u qabanayna, minute kadib hadduu kusoo boodi karo waa darmaanta soo fuli karo, waa halkaasaad ka fahmaysaan. Maxaa ugu qoran? Mohamed Basha, ma garanaya qof alaala qof yihi. Black, no answer from live video. Sababtaa waa device problem, waana intay xitaa iyagu iga baadhaanba. Dadna imika codkaygii gacanta way soo kala hadhayaan. Mar denigoona qaban ba halkaa naga hadhay. War reer Somaliland iyo shacabkayga inta de xalaasha ee jecel wada jirkooda iyo gobonimadooda, niyow Sabtida iyo Axadoo kale, haddii Allaha Raxmaanka inagu simo, ha inoo ahaato. Intan wax weyn oo saasaba mabahaba. Big, it's not so big deal. In yar oo fahan un bay baahantoo devicekaaga iyo mobilekaaga un ku saabsan. Intaas isla fahmi doonaa. Mana doonayo inaad fool xumaataan idinku, anna inaan fool xumaado, waayo haddaan imika soo qabto halkaa dambaa ka muuqanaysa, dabadna waad fool xumaanaysaaba, qof dusheedaa saaran baad noqonaysa, anna qof yaroo dhawan baa noqonaysa. Annagoo sidan quruxda badan ee ballaaran aynu soo barbar fadhiisanayno. Inta waaba iga jacayl, gobonnimadaasunbay iga tahay iyo quruxdan bay iga tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa war wada salaamaya reer Burcaha asalkaa ee dhan ee halkaa ku wada jiray, marweye mudanayaalba, iyo reer Hargeysaba iyo reer Berberaba. Iminkan ayaan laygu soo eedayn, wuxuu ka tegay hadduu doono kuwii kale iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan waan wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faqashayna dhown iyo buluush iyo balaashay.